بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير إلى آخر الآيات. Suurat lmudathir ayaan soo gaadhnay. Waa suura makiya, suwarkii makiga ahaa siay u hadlayeen bay u hadlaysaa. Sabab nuzuulna waa leedahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sida laga wariyey xadiiska saxiixa ah, waxa weeye markii Iqra ay soo degtay, waxoogay waxaa dhacay waxyigu wuu kala go'ay. Intaa unbaa soo degtay, deedna waxyi dambe ma soo degin. Nebigu qaaru Xira ayuu ku noqnoqonayey. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ka soo degay oo meesha toga maraya hoostiisa ah, ayuu shanqarh maqlay. Wuxuu yihi: xagga horaan eegay, waxa maana arag. Xagga dambaan eegay, waxa maana arag. Midig baan eegay, waxa maana arag. Bidix baan eegay, waxa maana arag. Deedna waa lala hadlay. Wuxuu arkay Malaku Jibriil oo Ilaahay siduu ku abuuray ah, ilaa 600 oo garabna leh, oo ka qariyey jihada bariga ah. Markaasuu naxay oo dhididay oo aada u cabsaday. Marka xaafaddii buu tegay oo dathiruuni iyo zamiluuni iyo waxyaabahaasuu yidhi. Suuraddan iyo suuradda kaleba way isku dhow yihiin. Suuraddaana marka soo degtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ayuu rasuul kaga dhigay baa la yidhi. Rasuul iyo nebi baa la kala qaadaa. Hunaaka farqun bayna alrasuuli wa bayna annabiyi. Culimada qayb baa isku mid ka dhiga, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Oo waxaa la yidhahdaa nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Yacni waxaa nebi waxaa lagaga dhigay oo lagu waxyooday iqra bismi rabbika aladii khalaq. Rasuulna waxaa lagaga dhigay mudathir baa lagaga dhigay. Marka kan isdadayow baa isdadow, dadanow, dadanow bay ka dhigan tahay. Dadanow waa ismi faacil, kan isdadayow ma aha. Yaa ayuha almudathiru, dadanow, qum istaag, faandir, u dig dadka, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiifi, warijza, qurunkana, ama warujza, labaduba waa laba qiro, qurunkana fahjur, ka tag, walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakhiru, adigoo badsanaya, walirabbika, Ilaahay dartii, waliajli rabbika, Rabbigaa dartiina, fasbir, u sabir oo u adkayso. Fa idaa goortii nuqira, haddaba la afuufo oo la garaaco, fi naaquuri, garaacihii ama maaragtay.
Mimiri ahaan bay noqon haddaan la arkaynin sheekh.
Ha, may ayar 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 ayar. Ha, innaga saasaynu u samaysanahay, moogtahay. Biliis biliis ma leh, biliis biliis ma leh. Hay, awaamir, innagu awaamirun baynu bixinaa, awaamirun baynu bixinaa. Soo can you iyo please iyo xaggan kaale soo fadhiiso. May, wuu kuu yaalaaba, kuu yaal, wuu kuu yaalaaba. Haye haye. Marka khayr Allah ina siiyo. Marka insha Allahu tacaala, naaquurka waxaa la yidhahdaa waa geeskii, buuqii weeyaan. Fa idaa nuqira, kolkii la afuufaba iska dheh, fi naaquuri, buunkii, fadalika kaasi yowmaidin maalin weeye. Fadalika kaasi yowmaidin, maalinta iyada ah, yowmun yowm weeye, casiirun sacbun adag, yoomka casiirka oo hayru yasiirin, aan fududayn, cala alkaafiriina, gaalada. Intaa bal horta aynu arrimaha ku dayno, Waliid ibnu Muqiira la geli doonaa. Suuraddan marka Mudathir bay ku bilaabantay. Sabab nuzuulkaana way leedahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam hal arrin oo caama iyo saddex afar arrimood oo khaasa oo isaga khaas ku ah, qof waliba inuu kaga daydana la rabo. Wamaa bihi qad khutiba nabiyu tacmiimun fi lmadhabi saniyi, waa nagii lahayn. Wixii nebiga lagula hadlay adna waa lagula hadlay, ilaa wax diida in la helo mooye. Yaa ayuha almudathiru, haddaba isdadow, dadanow, kan isdadayow, dathiruuni dathiruuni buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana la daday, Khadiija daday, xataa biyaa lagu shubay. Waxyigu wax dhib badan buu ka waxyiga wuxuu jeclaa nebigu inuu iska soo dhigo ruux kaa, marka dhib ma lahayn. Laakiin kan uu la hadlayo isagoon arkaynin oo codka ah, kaasuu aad buu u adag yahay, aad buu u adag yahay, wuu dhididaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha almudathiru, haddaba dadanow, yaa ayuha almuzamiluna waa la macno.
Qum, istaag baa la yidhi, kac oo hurdadan ka kac. Faandir, dadka u dig. Kolkaa gaalo un baa jirta, bashir waxba lama odhanin, oo nebigu mubashirna wuu yahay, mundirna wuu yahay. Marka bishaaree hadda lama odhanayo, ila kolkaa islaamba ma jiro quman. Marka waxaan ujeedaa muslimiin qumani ma jirto, islaamka diinta la yidhahda. Hadda haddii aad islaamka uga jeedo uun dadka aan uga jeedana waa iska roonaanaysa, laakiin inagu islaam laynama yidhaahde, muslimiin baa la yidhahda. Ina diina cinda allahi alislaam, diinta islaam la yidhahda. Qum, istaagoo, faandir, dadka u dig, ha cadaabka soo socda uga dig. Qof walba waa laga rabaa marka dacwada inuu geysto, laakiin ummadda oo dhan in sheekhiya ay wada noqdaan haddaad ku tala gasho, taa waa si kale wey. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabir, weyne. Ilaahay weyne baa lagu, ilaahay wuu wen yahay, weyne oo caqiidadaada ku weyne, oo camalkaaga ku weyne, oo qowlkaaga ku weyne, oo ka bilow Allahu akbar baa ugu soo hoosgelaysa. Ilaahay baa weyn ma aha waxa meesha inoogu yaalla, Ilaahay baa wax walba ka weyn weeyaan, si walbuu uga wen yahay. Ma aha yani inuu qadar ahaan uga wen yahay, daat ahaan buu uga wen yahay. Ilaahay makhluuqiisoo dhan wuu ka wen yahay, kulligoodba hadda isaga ka weyn, daat ahaan buu uga wen yahay. Allahu akbar 94 jeer baynu salaadahan nidhaahnaa taqriiban, salaadahan aynu tukanayna ee inta waajibkaan ka hadlayna. Afar waa waajib, iyagu waa rukni oo shanta, shan baan ujeedaa, shanta lagu galo waxaa la yidhaha takbiirat lixraam. Adoo taagan, qofkii qaadirka ahaa isagoo taagan baa laga rabaa. Qofku hadduu qaadir yahay inuu istaago, oo hadda haddii aad Allahu akbar adoo siile aad intay salaada ku dhaafto, salaadaas kuma jirto, waxba kama jiraan, salaadda waa lagu soo celinaya. Waxaa ka mid a salaada adoo rukuucsan ama sujuudsan agaabadaadii dambe ay muuqato, kuma jirtee ku soo celi. Shardi baa meesha ka baxay. Salaadda sideedii, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, siduu nebigu u tukan jiray in loo tukada mooye salaadi ma jirto. Nin baa nebiga ku ag tukaday, kolkaasuu yihi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, noqo oo soo tuko, maba aadan tukan. Hal rukni buu ku cayaaraya ninkaas, muxuu yahay? Atuma'niina. Saa un buu lahaa sida tukihii, buluq buluq buluq, maba aadan tukanin baa layidhi, waxa ma aadan tukanin. Dad badan kolkaa hadda u fiirsatay saa un buu leeyahay, muxuu akriya ma jiro, dadkaasuu tirinaya hooyadiisa. Fakabir. Marka shantaas iyadoo taagan baa laynaga rabaa. Inta kale maxaa laynaga rabaa? Halkaa waynu ku fashilannahay, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo. Kolkaa dadkeenna u fiirsato, meeshaa waa lagu fashilan yahay. Imaamu Axmed wuxuu yihi salaaddu way jabtay haddii sidaa la yeelo. Culimada kalena waxay yidhaahdeen waa khata la galay, salaaddii ma jabin. Kol haddii salaadaadii laysku haysto, dhimatay ogow. Waa sidee? Takbiirat lintiqaalaat baa la yidhaha. Inta kale kolkii 94 aynu ka jarno shan, maxaa soo hadhay? 89-ka waxaa la yidhahdaa takbiirat lintiqaalaat. Waxaa la rabaa kolkaad hoobanaysa inay la socoto Allahu akbar, rukuucdii samica allahu waa inay ka soo bilaabato lowyaha. Markaad sa uga soo qaadayso gacanta waa inay soo bilaabato samica allahu liman xamida. Sujuudda intaad sii socoto waa inay dhammaato Allahu akbartu. Laynagu kari waa. Imaamka u fiirso, ma'muum u fiirso, jabnay arrintaa. Imaamkiisu u taagan yahay unbaad maqli Allahu akbar, wuuna sujuudsan yahay. Waa musiibo dhacday wey. Dadkan seele salaada yani sidii nebiga maa loo tukado? Waa maxay Allahu akbartan qofkan sujuudsanaya isagoo Allahu akbar maraya? Takbiirat lintiqaalaat baa la yidhahdaa. Allahu akbartaada marka iska sax. Walirabbika, waxaan jeedaa warabbaka fakabir, Ilaahay weyne, Ilaahay wax walba asaga ka weyn. Marka takbiirat lintiqaalaadka inoo hagaajiya. Wa hiyaabakadan waxaa lagu fasiray wa nisaa'aka iyo wa qalbaka iyo wa libaasaka, intaba waa lagu fasiray, intuba sax weeye. Nisaa'ukum xarsun lakum, antum libaasun lahunna, maxay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Asal ahaan af carabiga qalbiga thiyaab waa la yidhahdaa, qalbiga laftiisa thiyaab waa la yidhahdaa. Ninka ugu caansan ama ugu khatarsan gabaygiisu, mawduuciisa xun eh, laakiin gabay ahaan gabayga koowaad ee carabta raqam waaxid buu haystaa. Almeliku diliil ninkii loo bixiyey, boqorkii baadida ahaa. Nebigaa ku yidhi sal alla alay slam sidaa, xadiis baa kusoo aroraan filaya sida laga sheegay nebiga, mahuba inuu sixadiisa xadiiska. Meliku diliil Waa Imru'ulqays ninka la yidhahdo, naago iyo balaayooyin iyo waxaasuu ka sheekeynaya, faraskiisii iyo waxaasuu meesha kaga sheekeeya. Qifaan abki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqti liwaa bayna dakhuuli faxawmali. Waxaa marka ku jirta gabadh buu la hadlayaa, gabadhuu jecel yahay buu la hadlayaa. Wuxuu yihi: fasullii hiyaabaki min fasullii hiyaabii min hiyaabiki tansuli. Waxay ka dhigan tahay fasullii qalbii min qalbiki, qalbigaaga qalbigayga ka goweya. Haddaad neceb tahay inuu kala geebu ka wadaa. Marka wa hiyaabaka qalbigaagana waa la odhan karaa, intuba isdiidi mayso. Waxaa la yidhahdaa atafsiir bilmithaal, atafsiir bilmithaal ayaa la yidhahdaa. Wa hiyaabaka dharkaaga iyo qalbigaaga iyo haweenkaaga iyo kulli, fatahhir nadiifi. Oo qalbiga see loo nadiifin? Biliimaani walcamali saalix. Biliimaani baa lagu nadiifinaya, camal saalix nadaafadii kalena waa laynaga rabaa oo inaynu nadiifino. Warujza iyo warijsa labaduba sax weeye, waa asnaamtii iyo qurunkii iyo shirkigii iyo waxaa ka fogow baa laleeyahay. Warujza haddaba isagu nebigu weligiiba ma caabudina, see la yeeli? Oo waa maxay ka fogowdan? Mawaabu u dhowaa, kasii fogow un weeye, ila weligiiba muna samaynine, haddana kasii fogow un. Haddii hadda lagu yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu baa aayada, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, aaminuu, iimaan yeesha. Haddana waa sii adkaysta oo hawshiina sii wata wey. Walaa tamnun, hamana sheeganin, tastakhiru, wax ha bixinin, tastakhiru adoo badsanaya oo see ah hooyo ii hayti ahayd weeyaan. Culimada qayb baa saa ku fasiray. Walaa tamnun, ha bixinin waxba, hamana sheeganin. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa, way burisaa moogtahay haddaad wixii sheeg sheegto. Waa nagi ilahayn soo duceeda ka daa, intaad ruux wax siiso soo ducee. Nin baa igu yidhi, nin baan maxay ahayto yani nin 200 oo riyaal sii. Kolkaasuu intuu ii dhiibay buu yidhi, ha soo duceeyo, anna nin baa 200,000 ka rabaaye. Bini aadamku wada baahan yahay, nina 200 oo riyaal buu u baahan yahay, nina nin kaluu 200,000 ka war rabaa, nin baa milyan raba hadda masaajidka jooga, nina afur buu raadinaya, labaduba baahan yihiin de. Nin baa galabta milyan su isu heli lahaa buu yuu isku wadwadaa, ama dhowr milyan ama 10 milyan qandaraas ah ama 20 milyan baa meel kaga xaniban, wuu rafaadsan yahay, kuna afur buu daydeeya. Labadaba maxaa kulmiya? Way baahan yihiin labaduba, way baahan yihiin. Musiibada un ina haysata, inaka kaadixun laqad khalaqna insana fi kabadin tacabin wamashaqa. Walaa tam marka ha badsaninoo hooyo ihay ha odhaninoo, yani waxaan ha u bixin ilaahay dartii wuxuu la baxa, ama tastakhiru adoo badsanayo oo odhanaya allah wax badan baad bixisay maanta. Kol haddaad waxyaabaha is tidhaahdo, hadda dadka waxaad arki nin baa ku odhan xalay oo dhan waa salaatuleelkii goormaan toosaad moodi kaaba burta adeer. Kol haddaad sheeg sheegtay maxaabaad kaga sheeg qur-aan badan waxaa lagu leeyahay horta imisaad bisha dhammaysay qur-aankii? Ilaahay amarkiisu badana aayar adeero, qur-aankaagana akhriso, salaadahaaga tuko, sadaqooyinkaaga la bax, waxaan iyuuna kula badaninba. Walaa tamnun tastakir, adoo badsanaya isla wax fiican baad samaysa, weligaa iscanaano, ha dabada un iska mar weligaa warniyo sibaa tahay, waxa maada bixinin, waxa maada bixinin, waxa maada tukanin, canaantaa un isku wad. Maxaynu shalay soo marray? Walaa uqsimu binafsi allawaama, waa naf fiican ogow, lawaama canaan badan tahay. Khayr haddii la sameeyo xataa way ku canaanaysaa, waxay leedahay khayrka maad badis, salaada maad badisid, soonka maad badisid. Kan walirabbika waliajli rabbika, rabbigaa dartiina fasbir u adkayso oo isbir cala altaacaat, wasbir cala almacaasi, wasbir cala almasaa'ib. Saddexdan weeye sabirku. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum. Sabirku waa waxyaabaha aan la ogeyn wuxuu Ilaahay ku bixinayo, lama garanayo. Soomka iyo sabirka iyo lama garanayo, waa acmaasha aan la sheegin. 700 jeer baa la lalaabay iyo intaas iyo miisaan bay leedahay iyo waxa ma jiro, waruma haynaba. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, iska jir marka. Fa idaa goortii haddaba nuqira la garaaco fi naaquuri garaacihi, kolkii isaga la afuufo, hadda dadkiibuu garaacaya, isaga la afuufo buunkii weeye. Fadalika kaasi yowmaidin maalintaa iyadaa yowmun maalin weeyaan casiirun sacbun, maalin adag. Iyagii baaba laga soo Ilaahay ka soo naqliyey inay odhanayaan haadaa yowmun Hada yowmun casiiruna, hada yowmun, suurat lqamar, hada yowmun casir, hada yowmun casir wey, casiir ma casiirtu waa halkan, hada yowmun casir wey, maalin adag bay leeyihiin. Aayaddan waxay u daliishadeen culimmadu in muslimka qiyaamuhu uusan ku adkaanaynin, qofkii dembi laga maydhaya mooye. Oo waa maxay? Hayru yasiirin, mid sahlan hayrkii, mid sahlan hayrkii weeye. Yoomkaasoo hayru yasiirin, mid sahlan hayrkii ah, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda. Cala almuslimiina marka waa sahlun wa yasiirun. Waxaa la yidhi yani daqaa'iq buu yuu la dhan tahay muslimiinta qaar. Hadda jidkan la marayo oo jahanama, dadka qaar baa sida hillaaca ku maraya, kalbarqi. Waxaa dhan ee lagu rafaadaya dadka qaar ay ku daadanayaan, ruux baa kalbarqi ku maraya sida hillaac oo kale. Qaar baa faras ku maraya sida faraskoo kale, ama Land Cruiser, hadday Land Cruiser oo kale. Casiirun cala alkaafiriina hayru yasiirin. Halkaa marka intaa kaga soo bax, waxaa loo gudbay nin Quraysh ah oo nebiga raggii aada u dhibay ah, oo inaa kafaynaa kalmustahzi'iina raggii la yidhi buu ka mid yahay. Waliid ibnu Mugiira waaye. Waxay isu xigaan Abujahl bay isu xigaan. Reer Beni Makhzuum baa la yidhahdaa, reer Makhzuum baa la yidhahdaa, reer Makhzuum, reer Hishaam iyo reer Makhzuum bay kale yihiin, waana ilmaadeer wey kulligood. Nebiga uu ku dhow yahay, jilbada uu ku dhadhow weeye nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin wuu dhibay, wiilal badanna wuu lahaa. Culimada qeybta ugu yari waxay geesiyeen wiilashiisa 7, laakiin 10 baa loo badan yahay, 17na waa la sheegay. Wiilashiisaas iyo isaga intay israacaan oo farda ay fuulaan, xataa isagu wuxuu lahaa wiil aad u qurux badan, waa Khaalid aabihii ninkani, wiil Cusaam miyuha magaciisi, wiil aad u qurux badan buu lahaayo. Wiilkii intii lasoo kaxeeyey oo Abu Taalib loo keenay, yaa la dhegeyso, Quraysh wiilkii u qurux badnaa waa kan, kan qaado, gebigiisaba la tag, Maxamedna hala dilo. Diid, waa lagu kari waayey. Marka ninkaas yaa nebigu dhegaystay laba jeer iyo meelaha soo qur-aan akhriyaya, wuu la yaabay qur-aanka, ila carab weeye, af carabigii si fiican buu garanayaa. Kolkaasuu yiri wallahi inu waxaan cajiib wey macaana, oo wuu u yar bogay. Arrintii baa la maqlay, Abujahal baa u yimid oo kanaa malaha adeer u ah Abujahalka. Marka wuxuu ku yidhi xoolaa lagu ururinayaayo dee waad musallaftay oo waa la ogaaday Maxamed baad hoos gashay baa la yidhi. Quraysh waxay u shiraysay xoolaa lagu ururinaya, mana xoolo la urur. Waa ninkii birsan oo xoolo badan buu ahaa, aad buu u xoolo badnaa. Wiilashiisa intuu 10 kaba israaciyo oo 10 faras ay qaataan iyo magaalada dhex wareegiyo, kolkaasaa saa isu qurqurxin. Oo hadda ninkii Soomaaliya ee 15 wiil masalan ama 10 wiil oo 10 qabaal ay wataan, saynu ka yeeli lahayd? Yani 10 qabaal wiilashiisi iyo kolba xaggan u bax, kol habeelle u kac, kolba sin buu yeeli lahaa. Marka ninkaas, ninkii marka wuxuu yidhi qur-aankii iyagii buu su-aalo weydiiyey, ma shicir baad malaynaysaan? Kolkaasina waa shicir, shicirka anaa aqaano oo gurowgiisa iyo geeraarkiisa iyo jiiftadiisa kulli anaa aqaana, waxaan shicir maaha, waa faaliye, faaliye anaa aqaano oo faaliyaha waxyaabihiisi male, wax walbay sheeg sheegeen, wixii oo dhan wuu diiday. Isagaa marka fikiray, waxoogay buu wadwaday, waxoogay buu madaxa ururiyey, wejiguu si yidhi, uma cabasa basara, uma adbara wastakbara, waxbuu iskibribriyey, xaggu u kacay, xaggu u kacay, sidii maaragtay nin wax iska dhigdhigahayo oo yani maaragtay habgaaleyn baa la yidhaha, humbaaleyn, wuu humbaaleeyey, humbaaleyn. Dadka qaarka maaragtay, dadka caamada in la haruursado kolkii la doonayo ee maaragtay wax loo sheeg sheegto, waxloo waxbaanu nahay la yidhahdo, waa la humbaaleeyaa moogta, humbaaleyn baa jirta oo kolkaasa nin baa yidhi kuba waxna weydiiyey meel annagoo fadhino oo kolkaasa wiilkii hebel ahaa waxa wuxuu saa u sameeyey maad garanaysaa? Saasaan may. Wuxuu yidhi, buu yidhi, saasuu kaga jawaabaya, umudaasaa la rabaayo, yani waxba laguu sheegi maayo, umudaa waxbaa ku jira hoose oo mooyi ah, dad baa umudaa lagu qancinaya. War war cad ii sheeg, lama gala badahaas, buxur buxur waay. Marka waxaasuu sameeyey, kii baa laga hadlaya. Marka darni aniga iga tag iyo waman duul noo kala bax, ruuxuu Ilaahay yidhi ani igu daa, maxaad u malay? Innaa kafaynaak ya haye ma waan socday miya? Ha, halkeen miyaana dhamaynin? Halkeen waday?
Toddobadii wiila wuu humbaaleeyey de. Qisadii waa tan de. Markuu humbaaleeyey wixii dhacay waa kuwan. Wuu humbaaleeyey, soo maaha? Wixii dhacay waa kan. Marka darnii aniga igu daa iyo waman duul noo kala bax. Ilaahay baa yidhi nagu daa. Khalaqtu anigu aan abuuray waxiidan, isagoo keligii ah. Waxaa ninkan loo bixiyey baa la yidhi waxiidu Qurayshin baaba la yidhahdaa magaciisa. Magaciisii baa lagu keenay. Waa ninka keliya Quraysh ay lahayd, Waliid ibnu Lghira. 10kii wiil waxaa la yidhi saddex baa ka islaamay, Khaalid ibnu Lwaliid iyo Waliid ibnu Lwaliid iyo ku kale. Kuwi kale gaalay ahay. Waxiidan isagoo keligii ah. Wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan ay mabsuutan, xoolo badan wuxuu lahaa, beero iyo tijaaro iyo waxaasuu lahaa. Wabaniina wiilalna aan u sameeyey. Gabdhihii hadda lama sheegin, moogta gabdhaha inta badan laguma faano. Wabaniina maaragta wiilal shuhuudan oo goobjoog ah, had iyo jeer way la joogaan. Oo wamahatu wabasadtu aan u fidiyey lahu isaga tamhiidan tabsiitan, fidin xoolo aan u waasiciyey de, ila kolka Ilahay ku waasiciyo waa yaab. Uma yadmacu dabeetana doonaya an aziida inaan u kordhiyo xoolaha iyo jaaha iyo waxaasuu doonaya. Kalaa, uma kordhinayno waxaas. Inahu kaana wuxuu ahaaday caniidan mid ku madax adag liaayaatina aayaadkanaga. Saurhiquhu waxaan ku kalifi doonaa, waa qiyaamaha markii naarta la geliyo, sacuudan koritaan baan ku kalifi doonaa. Buur buu koraya. Waxaa lagu leeyahay naarta buuray leedahay, buuraha waa la fuulayaa. Marka kol waxaa lagu leeyahay ruuxu intuu fuulo uu fuulo oo lagu qasbo oo uu fanto oo uu fanto uu fanto, 40 sano kolkuu marayo yuu soo dhacaya. Waa 40 sano oo lasii socday ogow. 40 sano kalena wuu soo dhac, wuu soo lalmanaya, ama 70 sano uu sii soconaya, 70 sanoo dambena wuu soo dhacaya, sii soconaya, hoos buu tegaya, halkiibuu ka soo bilaabaya haddana. Waa wax shaqo badan meesha. Inahu isagu fakara wuu fakeray, wuu baalayadii wey. Waqadara waxbuu jaangooyey. Faqutila waa la lacnaday. Kayfa sidii qadara uu waxu jaangooyey. Uma qutila waxaa la lacnaday. Kayfa sidii qadara uu maaragtay waxu jaangooyey. Uma nadara waxbuu saa u eegeegay, nin weyn buu iska dhighayaa, wax sheegi doona. Uma cabasa wejiga ayuu ururiyey. Wa basara, basaradu waxaa leeyahay kolkaad intaa labada indhood dhexdooda aad saa isugu ururiso, saa yar tiraa basara, basaradu halkaas usii badanta. Uma adbara wuu sii jeedsaday. Wastakbara waa iskibriyey. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooye. Sixirkan waa la garane, sixirkee weye? Sixrun yu'tharu, waa sixir dadkii hore laga soo guuriyey weye. In haadaa kani maaha ilaa qowlulbashari, dadka maaragtay basharka qowlkoodii ma wax kale maaha. Ilahay wuxuu yihi sauslihi waxaan gelin doonaa isagoo ku gubanaya saqara, naarta saqara la yidhaha. Magacyaanteedaa badan, saqara iyo saciira iyo xutama iyo jahaname iyo haawiye iyo ilaa toddoba wey. Wamaa adraaka waa litahwiili su-aashani. Wamaa adraaka waa la weyneynaya. Wamaa adraaka waxaa la yidhi kullu shayin oo Ilaahay yidhi wamaa adraaka oo ficil maadiya adraahu, wa kullu shayin oo Ilaahay yidhi wamaa yudriika oo ficil mudaarica lam yudrihi. Wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiban, looma sheegin de warka wamaa yudriikadaasaa lagu daayay. Laakiin wamaa adraaka haddaad aragto waa wax nebiga loo sheegay weeyaan, waa la baray. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa saqaru? Saqaru waxay tahay maxaad ka og tahay? Naartaa saqara iyo laa tubqii ma reebto wax hiliba, walaa tadaru kamana tagta wax laf ah. Lawaaxatun mid aada u muuqata weeye, lilbashari dadkay u muuqataa iyadoo feenan doonta. Calayhaa iyada dusheeda waxaa ah 19 malakan, 19 malag baa ah. Wamaa jacalnaa mana aanaan yeelin asxaaba annaari, wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin asxaaba annaari naarta asxaabteeda ilaa malaa'ikatan, malaa'igun baanu ka dhignay, dad iyo jin iyo waxaa lagama dhigin. Wamaa jacalnaa mana aanaan ka dhigin ciddatahum, ciddata khazanati naari, naarta kuwa ka shaqeeya ma aanaan ka dhigin 19, 19 ma aanaan ka dhigin ilaa fitnatan, fitna darteedun baanu uga dhignay, liladiina kuwii aanu ku fitnaynayno kafaruu xaqa diideen, liyastayqina si uu iyo waliyastayqina inuu maaragtay uu yaqiinsado aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, oo wayasdaada uu kordhisto aladiina kuwii aamanuu laga helay iimaanka laga helay iimaanan iimaan ay kordhistaan, oo walaa yartaaba uusa shakiin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniintuna ayna shakiin baanu sidaa u yeelay. Way socotaa weli, waa dhowr arrimood, shan arrimood wey. Waliyaquula iyo si uu u yidhaahdo aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun shakun shaki uu ku jiray iyo walkaafiruuna gaaladii maada araada Allahu muxuu Ilaahay uga jeedaa bihada kan mathalan min jihati mathalin, mahmah ahaan muxuu uga jeedaa Ilaahay tan.
Kadalika sidaasoo yudil llahu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa, man yashaau ciduu doonayo, wayahdii wuu hanuuniyaa, man yashaau ciduu doonayo. Kadalika kamaa adalla haaulaai wahadaa haaulaai, kuwaas u hanuuniyey, kuwaana u baadiyeeyey. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa junuudiisa, ilaa huwa asaga mooye. Wamaa hiya mana ay aha, wamaa hiya ma aha saqaradu ama aayaddu, saqaradaba isaga celi. Wamaa hiya ma aha saqaradu ilaa dikraa, waana mooye, lilbashari, basharka inay waana u tahay mooye, wax kale ma aha. Waliid baynu ka soo bilaabaynaa. Ilaahay wuxuu yihi: darnii aniga idaa, darnii ani idaa iyo waman duul anu isukaana daa, khalaqtu anigu aan abuuray, waxiidan anigoo keligay ana waa la yidhi, saana waa lagu fasiray, waa tafsiir bilmithaalun, isdiidi mayso. Ama waxiidan isagoo keligii ah, dee adigu waxaa lagu abuurayaa adoo keligaa ah, yaad soo dhalaysaa, caruur ma wadatid, xoole ma wadatid, waxba. Kadib waxaan dambe dib buu Ilaahay kaa siinaya. Waxiidan an isagoo keligii ah oo wajcaltu aan u yeelay lahu isaga maalan, maal kolkii Ilaahay ku siiyo inaad ku shukridaa la rabaa, inaad ku kibirta lama rabo. Wajacaltu waan u yeelay lahu isaga maalan, xoolo, mamduudan mabsuutan, xoolo fidsan baan siiyey, aad u ballaaran, xoolo badan buu lahaa. Wa baniina iyo wiilal, shuhuudan oo markhaatiyaala, goobjooga, wiilal baa la siiyey shuhuudan ah. 10 wiil iyaa lagu sheegaa, saddex baa ka islaamta baynu nidhi. Ninkaas waa ninka dhalay sidaa ahi, innaa kafaynaaka almustahzi'iina buu ku jiraa baan nidhi. Kuwii la yidhi shanta ahaa, shantuba si xun bay u dhinteen, ila Ilaahay baa yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesaya oo dadkii aad nebiga ugu jeesjeesi jiray buu ka mid ahaa. Wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu, wabaniina shuhuudan iyo wiilal badan, wabaniina wiilal shuhuudan oo goobjooga, wamahadtu wabasadtu aan u fidiyey lahu isaga tamhiidan ay tabsiitan, xoolihii baa loo waasiciyey. Ila cidhiidhi weeye qofku markuu xooluhu kugu yar yihiin oo muxibaa kugu yar yihiin oo cidhiidhi baad ku jirtaa. Kolkii maaragta xoolo badan aad haysana, shukri baa lagaa rabaa. Inaad dadka ku gumaysata maaha xoolaha, inaad xoolaha bixiso oo khayrarka u adeegsato oo maaragta oo kale. Uma yadmacu dabeetana damcaya oo weli rajaynaya an aziida inaan u kordhiyo. Kalaa, u kordhin mayno. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday caniidan mid ku madax adag liaayaatina, aayaadkanagu aada u diidayay. Suuradda hadda soo socota oo maaragtay suuraddii maxay ahayd, Muzamil miyay ku jirtaa isaga kolkii laga hadlayay? Ha, wadarnii walmukadibiina ulunacmati wamahilhum. Waxaan doonayaa nuun bay ahayd, ha, nuun weeye, nuun baa Ilaahay kaga sheekeeyey ninkan si adag iyadana, oo maxaa la yidhi? Sanasumuhu cala alkhurtuumi ina balwnahum kama balowna asxaab walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayri muctadin ahiimin cuslin bacda dalika zaniim. Idaa jaa baa ka sheekeynaya, moogtahay dadkan aad caayayso ee gabayada un aad ku maagaysa sayidkii yaa la yidhi buu yidhi maadays. Kolkaasuu yidhi: Ilaahay baan ka bartay yuu yidhi, yaa waa Sayid Maxamed. Kolkaasuu aayaddan akhriyey buu yidhi: walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniimin. Oo qofka Ilaahay siduu uu u ceebeeyey day buu yidhi. Marka waa isaga nin kaasi, waa isaga ninkan baa laga hadlaya. Uma yadmacu dabeetana doonaya an nuziida inaan u kordhiyo. Kalaa, in lu kordhin mayno. Inahu kaana liaayaatina caniidan, maaragtay aayaadka iyaga ayuu aad ugu madaxadkaa. Sauriquhu, saukalifuhu, waxaan ku qasbayaa. Irhaaq waa daalka, moogtahay, irhaaq waa daalinta, waa lagu daalinaya, waa lagu kalifaya. Arhaqahu yurhiquhu irhaaqan, siinu baa la geliyeyoo fuyujar faa'iideynaysa. Arhaqahu yurhiquhu irhaaqan, saurhiquhu waan dhibaya oo ku kalifaya oo qahraya oo maaragtay ku rafaadinaya. Sacuudan koritaan, waa buurtaa uu koraya naarta ee 70-ka sano kadib laga soo dhacayo, intaa wuu fananaya. Sacuudan meel kor loo facayo. Inahu isagii fakara wuu fikiray. Kadib markii la yidhi raggii warwarsaday ayaa maaragtay isagii baa fikirayoo sidan wax u gooyey. Marka inahu asagii fakara wuu fikiray, waxbaan isu keenkeeni buu yidhi, waqadara waxbuuna jaangooyey. Faqutila waa la lacnaday. Kayfa sidii huwa asagii baa la lacnaday, kayfa sidii qadara uu maaragtay u jaangooyey iyuu Ilaahay ku lacnaday. Uma qutila waa la lacnaday. Kayfa sidii qadara uu jaangooyey, wuxuu jaanjaangooyey, qorsheeyey. Uma nadara, uma nadara waa aayadda ugu yar Qur'aanka, aayadda ugu dheerna macluumaadka hadda qofku inuu iska ogyahay muslimka waa sax, xukun kama faa'iidaysanino kale, laakiin uma nadara ugu yar. Ya ayuha aladiina aamanuu tadayantumna, ya ayuha aladiina aamanuu, suurat dayni, aayat daynina waabaa moogtahay Ramadaanka kolkii de waynu soomanahay.
Sidii loo maqribkii unbuu nin intuu dadka tukiyey, markuu faatixadii dhameeyey unbuu yihi: "Uma nadara, Allahu akbar." Dad baa qosl gaadhay oo "uma nadara" unbuu ku tukiyey. Ilaahay adun baa qora "uma nadara, Allahu akbar." Malaa raashinka hala doonta buu leeyahay. Uma nadara, waxbuu fiirfiiriyey. Uma cabasa, wejiguu ururiyey. Wa basara, wuu sii ururiyey oo meesha labada indhood dhexdoodu aad u sii ururiyey. Uma adbara, wuu jeedsaday. Wastakbara, wuu iskibriyey. Qofku markuu maaragtay wax iska dhig isleeyahay, kolba uu si iska dhigdhigo weeyaan, guxguuxayo oo saas isweyney buu isleeyahay, guxguuxaya, waa humbaalleyn wey, wuu humbaalleynaya. Faqaala wuxuu yidhi: "In haadaa kani ma aha." In oo dhan ilaa hadday ka dambayso bimacnaa ma weye, waa naafiya. In haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha. Qur-aanka waa sixir bay yidhahdeen. Bal u fiirso, qof baa daaci ah, qof baa sheekha, qof baa khayr sheegaya, wuxuu rabaa in la ammaano ee aan waxba laga sheegin. Rasuulka Ilahay baa nabadgeli waaye, seed adigu u nabadgelaysa? Ma suuroobaysa, waa lagu ceebaynaya, waa lagu caayaya. Fasbir lixukmi rabbik, wax kale ma jiro. Oo saasaa nabiga sixir baa lagu sheegaya, cay baa lagu sheegaya, majnuun baa lagu sheegaya, shaacir baa lagu sheegaya, kaahin baa lagu sheegaya. Adna waa inaad ku dayatid, wax kastaa lagu odhanaya. Sideedaba ruux la haysta haddii aad aragto, laba arrimood midun buu la yimid baa la yidhi. Ruux waxa laga sheegayo oo waa maxay? Rag waxay la yimaadeen unbuu ka soo horjeedsaday, ama isagaa wax hore la yimid. Labadaa ruuxii la yimaado baa laga hor yimaadaa, laakiin ruux aan labadaa midna aan samaynin cidina kama hor timaado, mana jiraba asalahaan. Waxay yidhahaan reer Xamarku, la xusuuste ayaa la xantaa, la xusuustaa la xantaa. Qofka haddii lagu xanto wax jiraa tahay, haddii lagu xaman waayo. Qisaan idiin sheegayo, beledkii ma sheegayo waxba, rag meelahan fadhiya iga sheekeeyey. Yani oday baa intuu meel kale meel ka soo guuray, qaryad qaryadeedkeena ka mid ah, magaalo iyo magaalo kale qurux badan oo kolkuu in yar joogay in baa la yidhi: "Hebelow, gabadh baan kaa rabnaa, wiilkaasaan oo wiilkeed u rabtaa wiilkan nin yar waxaan ahay, waan yar cusbahaye, bal wiilka aan soo toydo oo haddii aan i yarkaadiya." Xogay kolkii la joogay oo wiilkii soo toyday, yaa dadkii oo dhan baa wiilkii ammaanay, suu u dhan yahay, wiil fiican weeye, wiil dhaama lama hayo. Odayg baa loo yimid oo dadkeenu dee siyaabo kale u fikiraa. Oday kolkii la yidhi gabadhiina sii buri, gabadha wiilka ma siin karo. Maxaa dhacay? Ninka 25 jiray ee meesha ku dhashay jooga ee cid ka soo cabataba la waayay, adeerow ninkaa nin jira ma aha, igu dambaajin maba jira adeerow ninkaas. Qofku shar iyo khayrba waa inuu uu yeelan karaa, moogta ilaa dadku ma wada fiicnaba. Ruux baaba gardarre kula soo doonan, haddaadan yac iska odhanaynin. Dadkii sidiisaba dadku mayna wada fiican yihin baad moodaysaa? Ma wada fiicna, ma wada fiicna dadku. Haddii lagu dul maro uno layskaga kaa dul socdo maaha sidaa. Gardarra ha samaynin, gardarrana ha qaadanin. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Gardarrada ha yeelin. War gartada iga daadhiniyo, waa edab daran tahay. Ruux waa iska celin kartaa. Wajazaau sayi'atin ya faman cafaa baa laakiin kasii fiican. Laakiin haddee la'iimka aad haddaad waxaa jira ya sabirkuna wuu jiraa, waa sax, laakiin waxaa jira shaacir baa gabiye wuxuu yidhi: "Idaa anta akramta alkariima mallaktahu, idaa anta akramta allaiima kariima mallaktahu, wain anta akramta alla'iima tamarada." Idaa anta akramta alkariima, qofka wanaagsan markaad karaamayso, mallaktahu, addoon buu kuu noqonaya. Qof wanaagsan wanaaggu wax buu taraa. Wain anta akramta alla'iima, qofka la'iimka baalagee, qofkaas haddaad maaragtay karaamayso, tamarada, wuxuu moodayaa waxaan baad buu moodayaaba. Qofka markuu saa u malaynaya, marka waa in yac layska yidhahdo, waryaa naga daa, naga daa inaad tirahdo. Uma cabasa uma adbara faqaala in hada ilaa sixrun. Faqaala wuxuu yihi: "In hada kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooye, sixirkoo yu'tharu laga soo rarayo dadkii hore. In hada kani ma aha ilaa qowlulbashari, bashar hadalkii mooye wax kale maaha, oo dadun baa yidhi buu leeyahay. Ha, Qur-aanka Ilahay buu saa ku leeyahay. Sausliihi, Ilahay wuxuu yihi, waxaan gelin doonaa isagoo ku gubanaya saqara, naarta saqara la yidhahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqara waxay tahay maxaad ka og tahay? Laa tubqii, ma reebto wax xiliba, walaa tadaru, kamana tagto wax laf iyo waxbaba. Maa tadaru min shayin atat calayhi. Dabayshii maxaa la yidhi?
Ilaa jacalathu karamiim. Waa dabayshii reecaad. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Way baabi'inaysaa. Ficilka tadaru la yidhaahdo Qur'aanka 20 jeer ka badan buu ku jiraa, isagoo ama mudaarica ama amar ah. Ficilkaasi ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo waxaa lagama hayo af Carabiga, ama waa mudaaric ama waa amar bes, intaasuu adduunka ku joogaa. Maadina ismi faacil lagama hayo, ismi mafcuul lagama hayo, sifa mushabaha lagama hayo, masderkiisii lama hayo. Qur-aankana wuu ku badan yahay. O maxay, darhum yaakuluu wayatamatacuu, Qur-aanka ku badan yahay, weliba isagoo mudaarica buu ku badan yahay Qur-aanku. Sidan oo kale laa tubqi walaa tadaru, kama tegeyso. Lawaaxatunta laba macnaa lagu fasiray. Lawaaxatun mid diiranaysa weeyaan, lilbashari dubkay diirataa, waa sax, laakiin lawaaxatun waxaa ku fiican oo kusii fiican, maadaamaynu laa tabqaa laa tubqi walaa tadar meesha kusii sheegnay, in lagu fasiro aayadda kale oo idaa samicuu min baciid, maxaan rabaa, samicuu lahaa taqayudan, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazufiran. Lawaaxatuntu marka waa tu u muuqasho badan, meel fog baa laga soo arkayaa baa la yidhi, masaafadeeda Ilahu garanayo. Lawaaxatun mid muuqasho badan wey, lilbashari dadkay u muuqasho, ama way feenataaba. Calayhaa waxaa dusheeda 19, 19 waa 19 malag yaa ka shaqeeya naarta. Ma naarta weyne dadka lagu cadaabayo 19 malag keliya. Hadda malag baa lagu yidhi, malagu intee la egyahay, suu u shaqeeyaa? Halkan waxaa dhacday Abujahal iyo nin kaleo Kilda la yidhaha. Nin waxaa jira xoog weyin oo Kildaa la odhan jiray, oo wuxuu ahaa nin aada u xoog weyn oo haragga lo'da ama haragga geela miyuu ahaa, harag intii maaragtay harag buu soo qaadi, kolkaasuu oo intuu ku istaago iyo odhan ha la jiido, 10 nin iyaa jiidi haragga, haragga unbaa goy, isaga lama dhaqaajin karo. Ninkaasaa jira. Wuxuu yidhi, dhegeysta, soo 17 ma aha, 19, 17 aniga igu daaya. Soo ma aragtaan idinka Quraysh oo dhan ma labaad iska celin laadihin? 17 anigaa ka takhalusaya. Abujahlna wuxuu yidhi, war Qureyshay, ma waxaa laidinka waayay 200 oo nin, maxay ahayd, 190 nin oo tobanba ay nin ku goobata hal malag. Saas u haystaa malaggiibu, wuxuu u haystaa wax malag insaankiibuu moodaya. Marka fitnooyin baa ka dhacaya meesha. Calayha waxaa dusheeda 19 malakan, 19 malag. Culimada qeyb baa yidhi waa 19 malag ma ahe, waa 19 saf oo malaa'ig ah, laakiin sidaa raajix ma aha, waa 19 malag weeyaan. Guddoomiyahana Maalik baa la yidhahdaa, ninka xukuma, nin ma ahada malagga xukuma. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabuka, saasuu odhanaya. Wanaadow yaa Maaliku, Maalik bay u yeedheen, waxay yidhahdeen liyaqdi calayna rabuka, rabbigaa hana laayo. Intaa markay yidhaahdaan lama u hadlahayaa la yidhi. 40 sano kadib yuu ka jawaabayaa arrintaa, oo muxuu odhan? Qaala inakum maakithuuna. Waa 40 sano kadib, ogow meesha cajiibsanide. 40 sano kadib baa waxaa lagu jawaabaya inakum maakithuun, meeshanaad joogaysaa. Wamaa jacalnaa, ma aanaan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteedii, ilaa malaa'ikatana, malaa'ig mooye wax kale kamaan dhigin. Wamaa jacalnaa, mana aanaan ka dhigin, ciddatahum, ciddadooda, ilaa fitnatan, fitno ay u noqdeen, liladiina kuwii kafaruu xaqa beeniyey. Shan arrimood baa la sheegaya marka oo dhacaya. Liyastayqina, si uu u yaqiinsado, aladiina kuwii uutul kitaaba, waa Yahuud iyo Nasaara, inay xaqiinsadaan nebigu inuu run sheegay. Waa maxay? Towraad iyo Injiilba waxaa ku qoran calayha 19, oo waxaa ku qoran baa laleeyahay malaa'igta naartu inay tahay 19. Yaa ogtaa? Marka way garanayaan, si kale baa loo diiday. Qofku inuu xaqa garto iyo inuu rumeeyo waa laba kala baab. Hamoodi inuu xaqa garan, xaqii garanaya qofku. Yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Abu Jahl muxuu leeyahay? Waa reer Bani Makhzuum, soo maha? Wax walbaanu reer Haashim kula tartanay, hadday nebi sheegteen, nebi xaggeenu ka keeni? War ma raacina, hanagu lugoynina. Wuu og yahay xaqiiqada. Wayasdaada, uu kororsado, aladiina kuwa aamanuu iimaan laga helay, iimaanan iimaan. Aayad kasta, waidaa nuzilat suuratun aayatun fazaadatum iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa dadka muminiinta. Oo walaa yartaaba, uusa shakin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, walmuminuuna, muminiintu, si ayna shakiba u gelin, oo dee muminiintiina ay ogaadaan kolkay maaragtay qoladiiba ay tidhaahda annagana saasun baa ku qoray, iyagiina ay shaki kasii baxo. Waliyaquula, si uu yidhahda, aladiina kuwii fii quluubihim, qalbigooda, maradun nifaaqun bay culimada qayb ku fasireen halkan, laakiin waa laga diiday. Maxaa yeelay Maka nifaaq ma jirin, munaafiqna Maka ma joogin waagaa.
Munaafiqu wuxuu yimaadaa markay dowlad islaami timaade ee la islaaye ee jihaad yimaade, kolkaasuu munaafiq la helaaye. Waagaa hore ee asxaabtiiba la dhibaya, ruux muxuu ka islaamay iska qarinba, waaba la eryanaya rasuulkii iyo wixii rumeeyeyba waa fara ku gabad. Ilaa Cumar soo islaama aadaankaba ashuun baa lagu adimayey. Cumar kolkuu islaamay unbaa la yidhi, unbuu yidhi, maxaad la nunuladin, soo baxa. Kolkaas Cumar moogta cajiib buu ahaa, waa qofka keliya ee isagoo la arkayo magaalada ka soo baxay Madiina ee hijrooday. Dadka kale oo dhan, xata nebiyu wa Abu Bakrin way dhunteen, isagu ma dhuuman. Qofkii doonaya inay hooyadii gablato hayga daba yimaada buu jiri, cidina kama daba tegin, lagama daba dhaqaaqin. Rag baa kule ninkii nooca ahaa waa gaal, muslimiinna waynu wadanahay baa lagu leeyahay. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ansaar iyo muhaajiriinba wuxuu yihi raalli baan ka ahay, iyaguna raalli bay iga yihiin. Waa aayadaynu akrinaynu ku tukanno. Nin kale gaalay ahaayeen, sidaynu isku diin u noqono ee aayaddan u rumayn aday kuu taallaa. Adu isu keen waafaji, adugu iswaafaji adugu. Radia allaahu canhum waraduu canhu yuu Ilaahay yidhi. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaarina waa la yidhi. Ilaahay baa yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu. Nina wuxuu leeyahay wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar kafaratun fi nnaari, naartay ku wada jiraan. Isu keen waafajiyey kolka si aynu isu waafajin lahayn baa. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba iyo wlmu'minuuna walyaquula aladiina kuwana say u yidhahdaan fii quluubihim quluubtooda maradun shaki uu ku jiro weeye halkan, nifaaq maaha. Iyo walkaafiruuna gaaladiiba maada araada Allahu, ilahay muxuu uga jeedaa bihada kan maalan xaala kownihi maalan ama maalan min jihati maalan tamyiiz ba ku nasbi. Yudilu llahu, ilaahay wuu baadeeyaa man yashaau cidduu doonayo, wayahdii wuuna hanuuniyaa man yashaau cidduu doonayo. Kadalika kamaa adala haaulaai wahadaa haaulaai. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, junuuda rabbika, rabbigaa junuudiisa, ilaa huwa isaga mooye ma oga cid kale. Wamaa hiya saqara maaha ilaa dikraa waana mooye lilbashari, basharka o dhan bay waana u tahay. Kalaa walqamari, dayaxaan ku dhaartay, waxaa iska daa waxaa ka joogsoobay. Walqamari dayaxi baan ku dhaartay, waleyli habeenkii id adbara, idaa adbarana way jirtaa, id adbara kolkuu daba jeediyo oo sii baxayo. Wasubxi aroortiina waan ku dhaartay, idaa asfara kolkuu soo ifo ayaan ku dhaartay, soo kolkaas soo baxayo. Inahaa saqara laixda alkubari, waxyaabaha ugu waaweyn mid kamida weeye. Ma aha waxyaabaha waaweyn, saa ha ku macnaynin, waxyaabaha waaweyn mid kamida ma aha, waa waxyaabaha ugu waaweyn. Kubraa sideedaba waa muanas kabiir, haddii aad muanas ka dhigto kabiiratun bay noqon. Akbar haddaad muanas ka dhigto, dhadi ka dhigtana kubra ayaa la yidhahdaa. Kubar baana lagu jamciyaa kubar. Marka waa waxyaabaha ugu waaweyn, masaa'ibta ugu waaweyn mid kamida weeye. Nadiiran iyadoo diga ah oo bimacna alcadaabi ba markaa lagu celinaya. Lilbashari dadkay u digaysaa, liman shaaa duul bay u digaysaa dhe, minkum isagoo idinka kamida, isagoo idinka idin kamida shaaa doonay an yataqadama inuu horay u maro bilacmaali biliimaani walcamali saalixi, aw yata'ahara inuu dib u dhaco bishirki walnifaaqi walkufri uu dib ugu dhaco. Kullu nafsin naf kasta rahiinatun waxaa loo haystaa oo ay u cudhaadhan tahay oo ay rahan u taallaa bimaa kasabad waxay ka shaqaysay, ilaa asxaab alyamiini qolada midigta mooye. Hum iyagu fii jannaatin beeray ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna iyagoo wax isweydiinaya, iyagaa wax isweydiin. Maxayna isweydiinayaan? Can ilmujrimiina, mujrimiintiiba isweydiin, mujrimiintii ka warrama. Deedna waxaa dhacaysa fatalaca fara'aahu qaala hal antum muttalicuuna. Mujrimiintii bay arkayaan marka way la hadlayaan, sidanaa dhici. Waxaa lagu odhan marka mujrimiintii, muslimiintii baa ku odhan, mujrimiin waa dadkii dambiilayaasha waaweyn, maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqara, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu waxay odhanayaan lam nakum aanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada, walam nakumana aanaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina maskiinka, wa kunaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa dhumbada oo bukuurta maca alkhaa'idiina kuwa iska dhumbada, dhumbadayaasha yaanu la dhumban jirnay. Oo waa maxay? Mukhuurayaasha yaanu la mukhuuran jirnay. Free free baanu ahayn, free free soo ma taqani siduu doona inuu qofku yeelo. Wa kunaa waxaanu ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi diini biyowmi ljazaa'i xataa ataana alyaqiinu ilaa geeridii noo timid. Famaa tanfacuhum maxaba uma tarayso shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ergadoodu. Famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina iyagoo ka jeedsanaya can itadkirati waanada, kaanahum waxaad moodaysaa kolkay waanada ka jeedsanayaan xumrun dameere waxshi mustanfiratun diday Ama mustanfaratun la didiyey. Farad taasoo ka carartay min qaswaratin, waxay ka carartay ugaadhsade ama ugaadhsadayaal bay ka carartay, ama lebeb, ama min qaswaratin libaaxna waa la yidhahda, qaswarada libaaxna waa la yidhahda, ka ugaadhsanayana waa la yidhahda. Bal yuriidu wuxuu doonayaa, iska badaaya, kullu mrin cid kastaaba oo minhum iyaga kamida an yuutaa in loola yimaado suxufan xaashiyo munasharatan la fidiyey. Kalaa bal iska badaaye, laa yakhaafuuna kama baqayaan alaakhirata. Kalaa iska dhaaf waxaase, inahu qur'aanku tadkiratun waana weeye. Faman shaaa qofkii doona dakarahu wuu ku waansamaya. Wamaa yadkuruuna kumana waansamayaan ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono mooye. Huwa Allah ahlu taqwa, ahlun lian yutaqaa in laga baqo ayuu ahlu yahay, wa ahlu lmaqfirati, wa ahlun lian yakfira inuu dembi dhaafana ahl buu yahay. Waan iska dadejinayna. Kalaa walqamari, kalaa kiriya kale waatay culimadu odhan jireen, gaar in loo macnaa iyadu xuruufta waa la diidaa. Kalaa walqamari, dayixii baan ku dhaartay, waleyli habeenkiina waan ku dhaartay, idaa adbara, id adbara, wasubxi subxiina waan ku dhaartay, idaa asfara kolkuu soo baxo, yani uu soo iftiimo. Inahaa iyadu inahaa saqaradu lixda lkubari, waxyaabaha ugu waaweyn mid kamida weeye. Nadiiran iyadoo digid ah, bimacna alcadaabi baa kolkaa loogu celi. Lilbashari dadkay u digaysaa, liman shaaa qof bay u digaysaa, minkum isagoo idinka idin ka mid a shaaa doonay an yataqadama inuu hormaro bilcamali saalixi waliimaani aw yataakhara, saasaynu ku daynay, tafaasiir badan bay leedahay. Aw yataakhara ama uu dib u dhaco bilkufri wanifaaqi washirki. Kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad waxay ka shaqaysay rahinatun yaa loo haystaa cudhaadh rahina rahanka da waa taqaanaa af Soomaali maxaa waa la rahamaday, rahmad wey, waa rahmad, rahmad bay tahay. Ilaa asxaab alyamiini qolada midigta mooyaane, dee muslimiintii o dhan baa loo jeeda, asxaab alyamiin keliya muqarabiintii iyo qoladii kaleba way ku jiraan. Fii jannaatin hum iyagu fii jannaatin janno dhexdeed bay yatasaaluuna isweydweydiinayaan can ilmujrimiina, mujrimiintii wax iska weydiinayaan. Marka daawadaa la odhan mujrimiintii baa la tusi, waxay ku odhanayaan marka maa salakakum, maxaa idin dejiyey, fii saqara, saqara maxaa idin geliyey? Shayga ugu horreeyey ee la isweydiiyey yidhaha naar baan ku gallay waa salaad la-aan. Waa la isku waafaqsan yahay taariku salaati fi nnaari, iyada taa layskuma haysto. Ma gaal baa mise waa muslim baa hadal ku jira. Axaadiista iyo aayaadka iyo kolkii loo fiirsadana inuu gaal yahay yaa soo baxaysa, gaal yahay baa soo baxay. Walada masaladu laysku hayo hal la ogaada, masale asxaabtii isku qabatay oo taabiciintii isku qabatay oo atbaacu taabiciin isku qabteen oo shaaficiya isku qabteen, wiil yaroo galoo la yidhahdo ama qurac oo Soomaali ah unbaa maanta mindi ku kala goyn gam saa weeyaan. Wuxuu yahayna mabaleba. Masalada markay culimo waaweyni oo aarar ahi meesha isku galeen, waxaa ka soo baxaya raajixun wa marjuux, mana goyn kartid adigu. Sheekh caalamina ma belin ba anagu hore baan idiin sheegay, caalami ma jiro kolkii laga reebo Cabdirashiid Cali Suuf, inta kale waa local kulli maxaliyuun baa la yidhahdaa. Ya dembi ah cilmi ninkaas ugu baraarujiyey sax. Hal sheekhoo Soomaali oo cilmi leh ma jiro maynaan odhan. Cilmi iyo caalam baa kale, caalami waxani waa caalami iyo waxani cilmi buu leeyahay, waa laba kala baab. Waxaan ka hadlaynaa hal sheekhoo muslimiinta adduunkao dhan ay yaqaanaan oo dhegaystaan male Soomaalidu, ama kutub uu qoray ay akhrisanayaan, caalami wey. Waxaa la rabaa in Jaynuhu akhristo kitaab Soomaali uu qoray oo Ingiriisku akhristo ama muxaadaro uu soo jeediyo ama saasaa la rabaa. Ee lagama hadlayo cilmi ma leeyahay. Cilmi waa la leeyahay, cilmi wuu jiraa, wuu leeyahay, cilmi wuu jiraa. Culamo waan leenahay ee caalamkayna gelin baan ka hadlayna. Caalamka dee laba arrimood baa lagu galaa haddaad doonaysaan caalami noqoto. Laba af mid waa inaad ama kutub ku qorto ama ku hadasho si fiican oo dadka ku wacdido, alingiliziya walcarabiya, labadaas unbaa ugu caalamsan, saa unba caalam lagu noqdaa. Xataa luqadahan kale, Faransiis iyo hebel hebel iyo laguma caalamiyoobo, iyo tan Soomaaliga iyo tan Itoobiyaanka iyo waxaan oo dhan caalami kuma noqonayso. Hadda inaad caalami noqon weydana ma ada dambaabin, halkaa lafteeda ku noqo oo hal sheekh oo caalami malin markaan leenahay dambiilayaal weeye, ma macneedu ma soo baxaysa taas. Nadiira lilbashar liman shaa an kullu ma nasar ila asxaab alyamiin fi jannati yasaaluun ma salakakum fi saqar, war naarta maxaa idin jeliyey? Qaaluu lam nakun maanaan ahayn min almusalliina dadka tukada. Salaad la-aan, salaad hala tukado loo kala kici waa, kici waaba anagu nidhahno, ma gudi waaba idinkuna tirahda, loo kala gudi waa, qolaba sibay tidhi. Ma salakakum fi saqar? Qaaluu waxay lam nakun min almusalliina walam nakun manaan ahayn nutcimu Kuwa quudiya almiskiina, miskiin. Miskiinku waa qofka miskiinka waxba haysanin weeye. Miskiin iyo faqiir, miskiinkaa sii daran baynu nidhi. Fakaana limasaakiina yacmaluuna baynu soo marrayba doontii. Wa kunnaa waxaanu ahayn, tani waa ta ugu daran, wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa mukhuurta maca alkhaa'idiina, mukhuurayayaasha, kuwa mukhuurta un baanu la mukhuuranayna. Meesha maxaa lagu hayaa? Gal un. Xoolaha xaggee la keenay? Qaado un. Free ba anu, free baan. Dad baa wuxuu ku leeyahay anu free baan ahay, free oo de saan doonaan yeeli wey. Freedaasuu caabudaa awow. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, saa doonta haddaad yeesho naftaadaad caabuday. Wa kunaa waxaanu ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi diini. Kolkuu iimaanku kaa tago ee salaada ka tagto ee masaakiinta wax qoodin weydo, nakhuudu maca alkhaa'idiinana waa iman. Xataa ataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu. Halkan culimo maaragtay dadka qaar baa waxay ku fasireen xataa ataana alyaqiinu, yaqiintu waa darajo la gaadho oo takaaliiftaba lagaa qaaday oo nebigu muu gaadho, waa laga dulqaaday ninkan wax walba oo isagu awliyo suu doonu yeelo, meeluu ku tukada lama yaqaano, hadduu doono makuu kusoo tukadaa. Marka baxar buxuur weeye, ha gelin baddaa, iimaankaaga ilaasho. Haddaad awliye la joogto iimaankaagaa la ilaashadaa. Haddaad culimada kale axkaan leyda oo waxba kala ogeyn oo daahirka u yaqaana, baatin ma yaqaanaan, waxba way dhegala yihiin, way dhala yihiin. Dadkan hadda axkaan minhaajkiiyo ku akriya waxba ma kala garanayaan waa lagu leeyahay. Cilmu daahir bay yaqaanaan, cilmu daahir, cilmu baatin baa jira. Dad baa Ilaahay hadda la hadlaba. Ani nin baa igu yidhi, aduu waxaad ka adu sadarka un baa taqaanaa, sadarka waa kan ogow, sadar un baa taqaanaa. Dad toos Ilaahay ula hadlaa jira haddadan oo nool noolba oo nala joogo reeraheenna ah. Laxul maxfuudkana saa un odhano ku odhan Allah laxul maxfuudkaba kuguma yaalin. Kashfi baa laysi waxaan rasushii gaadhin, asxaabtii gaadhin, Abubakar gaadhin. Cajaa'ib inagu dhacday weeyaan. Famaa tanfacuhum, ma anfacayso shafaacatu shaaficiina, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergadoodu ma aqbalayso. Wa calaa sabiili alfardi wataqdiiri loomaba ergeyn karaba. Haddii xataa qof uu ergeyn lahaa lama aqbaleen, laakiin gaal loomaba ergeeyeba. Biidn illahi bay ku dhacdaa. Waxan waa manfiye iyo musbata, waa naga nidhi shafaacadu. Famaa lahum maxaa u sugnaaday oo mucridiina ay iyaga, famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina iyagoo ka jeedsanaya can tadkirati waanada. Kaanahum waxaad moodaysaa xumurun dameero. Dameerahan waa kuwa dameer farowga baa la yidhi, kuweenna ma aha. Dameer farowgu waa wax didma xun, waana wax orod badan. Kol hadduu dareemo wax qaban karana ma jiro. Midda kale waa wax xoog badan ba Ilahay cilmigii. Libaaxu sakaraad buu ku dilaa, sumaadan arag, waa wax xoog badan dameer farowgaasi. Kol hadduu ditana waa bes. Taasoo farad ka kaanahum xumurun baad moodaa dameero mustanfiratun diday ama mustanfaratun, mustanfiratun, mustanfiratun, mustanfaratunna waa la akhriyay. Taasoo farad ka carartay min qaswarati libaax badhe ama ugaadhsade, jamaacada ugaarsada, jamaacada ugaadhsanaysaa qaswara la yidhaha. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid waliba oo minhum iyaga ka mid a an yu'taa in loola yimaado suxufan munasharatan, xaashiya fidsan. Qaar ba waxay ku yidhahdeen lan nu'mina lirqiyika xataa tanzila calayna kitaaban, kitaab annagu aanu akhrina sida annaga. Waxaan idinka soo dhaafay Waliid ibn Mugiira iyo ku kale oo Daa'if deganaa ayay yidhaahdeen intii ninkan agoonkaa wax lagu soo dejinayo. Marka waxay wax ku qiimeynayaan xoolaha iyo waxaas. Maxay ahayd aayaddii? Lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Mid waa Weliid, Weliidkaa isku waday inuu nebi noqdo oo isaga lala soo hadlo. Wada Ilaahay ahum yaqsimuuna raxmada Ilaahay, ma iyagaa qaybiya? Ilahay baa qaybinaya cidduu doono. In Allaha yastafii min almalaa'ikati wa min annaasi. Ha, cidduu doono Ilaahay doortaa, maaha adigu waxu doori maysid, ku dooru qaadaya. Qofkii markii ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiil illahi, maxaa loo diray? Qaala cala may waxaan rabaa, waxay yidhaahdeen Daaluut markii loo soo diray waxay yidhaahdeen annaa lahu baan rabaa walam yu'ta sacatan min almaali bay yidhahdeen. See ma Taaluut nin miskiin waa mogtahay, isagoon xoolaba lahayn, see isagana loogu soo diri nin ma odayaasha waaweyn iyo qandaraaslayaasha iyo ragga waaweyn maaragtay ugaasyahan iyo muxuu yahay wiilkan yar ee dadka lagu soo dhibayo? Waa sidii una sidaan bay hayd. Hadduu hadda nebi nagu soo bixi lahaa waan jabi lahayn mogtahay, ruuxun baa laga dhigi lahaa hadda aan qandaraaslayaashana ku jirin, hadduu doono odayaashii ugaasyaha aan ku jirin, reerahan iswada hayana dhexdooda ah, ree hebelna uu noqonay ogow. Kolkuu ree hebel noqdana de reerihii waad garan, ree bahalkii baa waxay wixii baa meesha. Ilahay xaggaa wuu naga badbaadiyey, waan jabi lahayn. An yutaa suxufan munasharatan. Kalaa bal laa yakhaafuuna, ma cabsanayaan, alaakhirata, aakhira kama baqayaan. Kalaa iska daayeen waxaa, inahu qur-aankii tadkiratun waana weeye. Faman shaa qofkii doonaya Dakarahu wuu ku waansamayaa. Wamaa yadkuruuna, mana waansamayaan, ila an yashaa Allahu. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allahu. Maa shaa Allahu kaana, waman lam yashaa lam yakun. Mashii'at llahi qabla mashii'ati alcabdi wa mashii'at alcabdi bacda mashii'at illah. Mashii'adeennu, rabitaankeennu way ka dambaysaa. Sidaa darteed maa shaa Allahu wa shi'ta, nebigu waa kii diiday. Maxaa la rabaa? Maa shaa Allahu uma shita, maa shaa Allahu waxdahu. Wamaa yashaauna ila an yashaa Allah. Huwa Allah ahlu taqwa, ahlun, ahl wuu mudan yahay wey. Ahlun, ahl buu u yahay attaqwa, taqwa lian yutaqaa buu in Ilaahay laga boqo isagaa ahl u ah. Cid kale ahl uma aha, cid kale lagama baqi karo. Baqdintan laga hadlayo waa tii khoofkii dabiicigaha lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya kii qalbiga ah, maaragtay hoose wey. Wa ahlun isaga ahlulmaqfirati, maqfirana isaga ahlu ah, yani ahlun lian yakfira liman taaba wa aamana wacamila saalixan. Qofkii toobad keena Ilahay inuu ka aqbalo isagaa ahlu ah. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.